Xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gaalkacyo. Xalay maxay Gaalkacyo ku bariday? Maanta bishu waa 18, sanadku waa 2026. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan akhbaar deg deg ayna siiyo. Xalay magaalada Gaalkacyo maxaa lagu baryay? Garguurta imaanshihiisii muxuu ka yiri? Hadalkan waxaan rabaa asna si fiican inaan u faahfaahsho. Dowladda Puntland jawaab ma bixisay? Shacabkeedii iyo shacabkii deganaa koonfurta Gaalkacyo qayb ka mid ah maxaa la kala yiri? Soo dhawaada. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi hadda ka hor islaan waalnayd baa waxaa la yidhi caan cagta ku walaaqday. Markaasay tee adduun qasan anaana qasay. Horta Garguurta ninkaan hadalkiisu waa ii dambaynayaa iyo jawaabahan ka dhahay. Horta Garguurta shalay galab yimid wargaaban. Markuu yimid saddex arrimood buu ka hadlay. Saddexda arrimoodba qabyaalad bay ahayd. Horta waxaad ogaataan, qof kasta oo caqli laho oo muddo karo wax garanayo daaroodahu, saaka fariintan qaado. Waxaad ogaataan, cadaawaddu isma qariso. Waxa lagu qabo oo cadaawad ah isma qariso. Haddaad iska yeel yeesho oo adugu aad ka leexleexato, waa adiga dadnimadaada. Laakiin waxa laguu qabo qofka hadduusan ku qarin, dee nin raggu go'aan buu qaataa. Horta go'aan qaataa ina oran lahaa. Shalay kale markuu yimid ilaa iyo waadna ogtihiinoo dee dhul Daarood laamiga dhinaca uu kaxiga ma marayin Garguurti. Xaggaas marsiiyu dhahay dhankaa wiyaha baabuurtu laamiga jambigii kaayay koonfurka halkaas marayay, dhinaca Daarood xigo ma marayay. Waxaa dhacday marka shalay gale markuu Gaalkacyo soo istaagay, saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi isagoo u hinaasinaya Siciid Cabdullaahi Deni ba wuxuu yidhi: "Anigu meeshaan anigu cidna uga baqi maayo. Meeshaan dadka halkaan joogaan, halkaan dadka soo gacantaa ka siinahay, dadka halkaan degan, halkaan dadka degan Gaalkacyo, dadka deganna lama kala qoloqolayn karo. Waa agsoonahay, mataqaanaa, dhinaca xagga ah waxa ka jira waa ka warqabaa, waa ka warqabaa." Waa qodob. Qodobka kale oo wuxuu yidhi oo daah ka qaado: "Annagu Hawiyaa nahay, Daarood waana dhibaateeyeen." Waa xaqiiq warkaas, ogaada. "Waana dhibaateeyeen. Dowladnimada hadda kursiga aan ku fadhiyay 4-tii sano jaawareer baan ku dhamaystay." Waa shaqa xumadiisii hadda ogaada. Isaga shaqa xumadiisii waa shaqada asagoo isku xumeeyey. Wuxuu leeyay Daaroodba intaas waa qaab qabyaaladaysan iyo cadifad way. Daarood baa annaga noo diidan kursigaas 4-tii sano. Waad ogeydeen, 4-tii sano labadii maamul goboleed ee Daarood waana diideen inaan wax isku darsanno, inaan dowlad wada yeelanno, inaan mataqaana aan xukumo guryahooda tago, inaan mataqaana. Marka waxaa la rabaa, nin baa wuxuu kugu falay kugu nicib dheh. Nimankaasu dee haddii maanta ay kursiga doontaan, kursiga ku fadhiistaan, dee waxaad ogaataan dhibaatada ay marsiiyeen oo kale inaad marsiisaan. Waayahay, horta Garguurtaa baan weli ku jiraa arrimihiisa. Garguurtay horta doqonnimo, doqontu waxaan maqli jiray doqontu waa u dhiiran tahay geesigeega. Horta doqontu ayadoo wax ka hallaabay shay bay leedahay aad qaadi mana qaadi taqaano. Markuu dhaco waxay u qabtaa kaasu inuu shayga ku xumeeyey oo ka hadlayey. Shaqada doqonta horta iskale. Mar haddaadan shaqada aqoon, adiga iyo awowgaa iyo abkaa iyo isirkaa midna waxaanba aysan aqoon, dad faraha la gasho, ma waxaad ku eedaynaysaa rag halkaa joogo oo shala waa lagu dhiibi kursiga? Adigu iskamaada imaanin, awood iyo caqli iyo dadnimo aad leedahay kumaada imaanin. Dadka hadda sheegaysa oo Daarood baa kursiga kuu dhiiba, kugu fariisiiyey. Dee waxaa la wiil doqonaha la yidhi oo cirweyn waa nin dhalaal yidhi. Markaasuu aabo caano, aabo caano, aabo caano dhowr jiri geeli buu usoo lisay. Waxaa wixii geeli u irmaanaa dhan buu usoo lisay. Markaasuu yidhi markuu biraha u dhiibahayay aabo caano ka dayn waaye, wuxuu yidhi: "War hadda anna Waa baahna ogow. Berii buu dhiib. Markaa isla taagay ilaa doqonay aabbahaabaa baahan iyo qof baa ka baahan midna mataqaan. Quruf buu ka siistay, xitaa xoortii uu gorgorsado. Markaasuu yidhi berigu kusoo tuuray, soo kale berigu kusoo tuuray. Siyir sultaan kulahaa, sultaan kula ballamay. Markaasuu yidhi aab way iga badnaan wey. Isagoo dee markaas doqon baa tahay midna aan dhahaynin imaandhow saa kuugu lisay igumaadan hambay. Hadda Garguurtow, kursiga saa kuugu saarnay, waxa aan kaa dhaxalnay cadaawad ba horta noqoto iyo nacayb, laakiin waa waxaan loo noqon doonin. Waxaa marka ka dardaarmayso, Hawiye ula dardaarmayso, waa waxa aad og tahay inaysan dib dambe u imaanaynin. Macnaha Axmed Madow xildhibaana kuu soo xuro, Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaana kuu soo xuro oo kursiga ku saaraan oo kugu maamusaa, horta waa waxaan dib u dhacayn. Xitaa qof kaloo Hawiye xitaa ma imaan doonto, wallahi been ma. Qof Daarood ah codkiisa Ilaah bay ka tahayna furyahay ma darin. Hortaa ku bishaaraysta, anaa in kugu bishaaraynaya. Hadday idinka maqan tahay ku bishaaraysta, wallahi been ma idiin. Qof xildhibaan Daarood haddiiba ay if anugu ma qabo inay imaanaysa, haddiise Ilaahay keeno oo ay dhacdo doorasho, inay dhacdo Xamar ka dhacdo, Ilaahay isinkii baan ku dhaartay, isinka Ilaahay baan ku dhaartay inayna faruuryahaas darin qof Daarood ah xildhibaannimadiisa, cod qof Daarood leeya inayna qaado. Horta ku bishaaraysa Hawiye, isku filnaad 12-ka cod iyo wixii mataqaanaa bajaqbajaqsan jireeno Cabdiraxmaan Kaba Weyne iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaas iska dhabaqsada. Marka Garguurte, ragga aad hadda leedahay anaa caysanaya 4-tii sano say ii caburinaya, geesaha iga fadhiyeen baan waqtigu ku dhammaada. Waa ragga hor kursiga ku saaray. Doqonna hiilba gasho. Hadda horaa looga waayay. Nabi Muuse ba yidhi de ka dardaarmay oo yidhi doqon ha u hiilin, weligaa ha u hiilin. Marka kursiga horta Daarood baa ku saaray. Waxa aad ku layso, ku disho, ku dhibaataysana waa Daarood kula dushay. Maanta waqtigu waa kaa dhamaado, sharciyad ma haysatid. Qabiilka horta sharci ha ku siiya hadda sharci keeni karaan dowladnimo. Marka adugu marka halkaas horta ii fadhinaysaa oo saakay kursi kama rajo qabtid, Daaroodna kama rajo qabtid, kursi kama rajo qabtidoo sharci dambe aad kusoo noqoto malahoo. Saaka xitaa kuwa Hawiye aan ku dooranayn oo waxaa tahay waa aragee qabiil iyo qabyaalad wax kasta ku sameeya. Markii doorasho dhacdo xaaraan bay ka tahay. Daaroodna kama rajo qabtidoo Daarood dib dambe uma arkaysid codkiis ah, adiga iyo kuwa kale kula midkaa oo adiga kula haybtaaba walaalaan arkaynin. Taa ku bishaaraysa, taas waa taas. Waxaa ii soo haray addoonkaan hadlay oo neefsaday. Hadal horta wax ma taro. Waxaa weeye madaxweynaha u ogolaada guryaheena, waxaa weeye wallaahi bilaahi tallaahi 40-ka sano soo socda ina haysanaya. Haysi horta maxaa u taqaanaa? Saaka haysi waxa la yidhahdaan ku weydiinayaae. Saaka bal haysi waxa la yidhahdaan rabaa addoonka inaan weydiiyo. Horta muxuu yaqaanaa? Adinkoo kursiga ku fadhiya oo Xasan kuugu fadhiyo, adinkoo sharciyad oo haysto, intuu sharcigu ka dhamaa, hadda sharcigu ma wato, kalsooni maba jirteen, baad waxaad ka carartaa shimbirtii kor maraysa oo qof Daaroodaad moodaan. Haysigu haddaan sharciyad helana hadda waa taqaanaa anugu waxaan sameeyo. Waxaan rabaa marka 40 sano maaha, 100 sano Xasan ha idiin fadhiyo. Anaa hadda ku iri 40 sano maaha, ni adugu 60 ku dar, waa 100 sano. 100-kaa sano ha idiin fadhiyo hadduuba gaariyo cimri leeyahay. Anigu dalkaygii iyo dadkaygii iyo deegaamadaydii intaba waa dowlad. Bilicdooda soo kacaysa, quruxdooda iyo wanaagooda soo kacahaya. Maxaa ku ilahay? Dowladnimo saaka iga maqan ma jirto. Dadka aan isku filnayn oo inay xukunka qabtaan raba, aan waxaan xukumi aqoonin, markii lagu xukumana aan ka faa'iidaysan, markay iyagu isku qabtaanna aan ka faa'iidaysan, horta waa adinka mar caawa laydin raaca aan la aqoon. Hawiyow, caqligii iyo talaxumadii iyo dadnimo xumadii marka intaad usoo fadhiisa inaad tiraa 40-ka sano oo qabyaaladii iyo qurunkii meesha aad la timaadaan. Hadda waa dadnimadii. Hadda 40 sanaa tiri, 40-ka sano waayo ciddu haysanay Gaalkacyaan iskaga dhowey oo aad qayb marti ku tihiin oo daris ka tihiin oo dee aan ogna intay tahay inta.
Daarood laa waa xiranta, ma soo geli kartid oo ma imaan kartid oo kama codayn kartid oo ma soo booqan kartid oo guri Daarood ma tegi kartid. Maxaad wax xukuntaa marka? Maxaad wax qabsataa? 40-ka sano wax ku qabsanaysaa maxay? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, addoonka wax ii weydiiyey. Bal su-aashaas ha ka jawaab. War qofka wax qabsadaa waa qofka dhulka tagaa, waa qofka guryaha tagaa, waa qofka halkaa ka booqda, waa qofka wuxuu raba ka sameeya. Cadaadad ka baqahay oo Gaalkacyo ka baqaya oo Dhuusamareeb baqahay oo had saaca xilligaa Gaalkacyo joogitaanka joogi baqaya, cabsi cabsanaya oo adinku waa cabsi waxa hadalka inka keenay. Qofka wax qabsadaa marka xagee ka yimi? Bal Gaalkacyo fiiri. Soo Gaalkacyo saaka lama wada degaan, koley lama wada leh, soo lama wada deganaa. Bal dhanka Puntland ha tago, okaas guri Daarood ha tago. Dawaaya wallahi 40-ka sano, 40-ka sano waxa wax jooga, wixii wax haystaa wax jooga, wixii wax qabsan karaa jooga. Qof asaguba cabsanaya, dad dhan waa cabsi waa inka keenaysa warka. Anu marka waxaan oran lahaa, taladiinniina la baray iyo waxqabadkiinni, awooddiinniina la baray. Hadsaa wallahi, wallahi been ma ii sheegi, wallahi been ma ii sheegi. Wiil Daarooda hadduu ahaan lahaa, Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiina dhahdeen ma imaan kartid. Been been bay ahaan lahay wallahi. Intuu tago weliba ku kaaji lahaa oo dhihi lahaa yaa hadli kara toorada saa u taagto. Ilaahay baan ku dhaartaan ku, Ilaahay baan ku dhaartaan ku inayna saa u fiirsin. Haye, adinkuna wataasaa. Anagu ragka saa yeeli karaa. Markaa ku xukumana oo xukunka kugu aan kursiga ku fadhiistana, ninka aad ka daba niikisaanahay. Marka adugu xukunka qabatana, ninka kugu caburiyaanahay oo ku diiday inaad meel u dhaqdhaqaaqdo. Awoodda nin Ilaahay siiyey baa. Marka inaad iska qaylisaan oo iska hataatacdaan oo war iska sheegtaan, wax macnaa ma soo kordhinay. Hawiy, wax macnaa ma soo kordhinayso wallahi, wax macnaa soo kordhinay. Nin raga waxaan u aqaanaa ninka saa Gaalkacyo dhinaceesa ka yimaado. Nin raga kaasaan u aqaana. Car Xasan keena, car Hawiy, car haddaad dadnimo leediin Hawiy u soo car Xasan keena daanta halka laami xagga usoo laami ma u imaan kare eh. Bal saaka guri saaka Daarood leeyo Gaalkacyo ku taala saaka ka qodbay. Anu saasaan dadnimo u aqaanaa. Dadnimo xumaa waxaan u aqaanaa intii meel la yimaado marti lagu noqdo in laga qayliyo. Waana inii sheego, wiil Daarood hadduu ahaan lahaa taasuma dhacday. Marka kursiga markaad joogtaanna waa idinku xukumaa, marka anigu joogana waa idinku xukumaa. Mar walba anaa idin xukuma, Ilaahay ka sokow. Hawiye, caqli haddaad leedihiin wey, wallaahi been maa. Caqli haddaad leedihiin mar walba inaan anigu inuu xukumo ogaada. Haddaad dadnimo leedihiin waad ogaa, waad arki lahayd. Wataasa 4 sano u qodbeeyey, 4-tii sano waa aan fadhiyey buu yidhi, waa la igu caburinayay buu kursigaas. Meel inaan u nuuxsado wax tillaabaa qaadaba Daarood baa ii jiray buu. Waan kugu markhaati furay, asagaa inii markhaati furay. Haddana wuxuu yidhi sharciyaddii waa iga dhamaatay, waxa aan ku socdaa waa qabiil, hab qabiil baan ku socdaa, Daarood baan saa noo geliyay. Hadday kursiga maanta ku fadhiistaana war jeeftay naga dhigayaan, qof annaga oo taagnaan maayo oo istaagga naga wada ridaya. Marka 40-ka sano iska daaya, 100 sano bal kursiga hayn kugu fadhiya, xaba hayni jooga Xasan. Cidda hanqaraacluug uma dhitiyaan maqli jira. Cidda habsaamaysa iyo cidda wax ka habsaamaysa iyo cidda ba'aysa iyo cidda kaldaaya iyo cidda qaxootiga noqonaysa waa Hawiye. Wallaahi qof Daarooda maaha, ogaada.